Wasiirka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdilkariim Aadan Sheer, ayaa ku matalaya Jamhuuriyadda Jabuuti shirweynaha caalamiga ee maalgelinta ganacsiga Afrika oo wareegii saddexaad uu ka furmay caasimadda Tunisia, dalka Tunisiya. Waxaana madashan ka qayb galaya in ka badan 100 agaasime oo ka kala socda 40 dal oo qaaradda Afrika iyo ilaa iyo 4000 oo howlwadeenno dhaqaale u dhashay waddanka Tunisiya. Furitaanka shirka caalamiga kadib, wasiir Cabdikariim Aadan Sheer wafdigu horkacayo waxa ay la kulmeen madaxweynaha dalka Tunisiya, Qaacid Siciid, oo ku qaabilay qasriga Kartaash ee caasimadda waddanka Tunisiya. Kulan kaloo ay ka qayb galeen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo Afrikaan ah iyo wadamada ururka COMESA waxaa lagu soo qaado lagu saaray diiradda horumarinta dhaqaalaha, teknolojiyadda casriga, fursadaha xirfadaha Afrika, horumarinta qorshe howleed iyo iskaashi Afrikaan ah. Himilada madasha Tunisiya waxaa tirdhexaad u ah taageerada dhaqaalaha Afrika, mawduucyada qaabdhismeedka ugu weyn ee dhaqaalaha Afrika, hirgelinta aaga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, jawiga meheradaha, istaraatiijiyadaha horumarinta, isbedelada maxalliga, warshadaynta iyo hagaajinta tartanka iyo arrimo kale oo muhiim u ah qaaradda Afrika. Kulanka Tunis ayaa noqday kulanka sanadlaha ee maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga ka dhexeeya Afrika, waana dhacdo soo jiidasho u leh dhammaan isku xidhka iyo maalgelinta dhaqaalaha Afrika. Aragti wadaagga kulanka Tunis waa fursad u asmaxaysa dalalka Afrika la kulanka dhinacyada ugu muhiimsan ama ugu saameynta badan ee maalgelinta qaaradda Afrika iyo caalamka. Wasiirka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Cabdilkariim Aadan Sheer, oo ku sugan dalka Tunisiya, waxaa sidoo kale uu kulan uu la qaatay wasiirka maaliyadda ee waddanka Tunisiya. Wasiir Cabdilkariim Aadan Sheer oo boqosho ku jooga dalka Tunisiya waxaa sidoo kale uu u helay fursad inuu la kulmo arday reer Jabuuti oo wax ka barta waddanka Tunisiya. Kulankaasina waxaa lagu soo qaaday xiriirka Jabuuti, gaar ahaan dhiirigelinta ardayda reer Jabuuti wax ka barta waddanka Tunisiya. Wasiir Cabdilkariim Aadan Sheer ayaa hoosta ka xariiqay inuu soo maray nolosha ardaynimada 30 sannadood ka hor, waxaana uu tilmaamay in uu garab joogo dhammaan ardayda reer Jabuuti wax ka barta waddanka Tunisiya, hadday noqoto xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, si markaasi loo xoojin lahaa waxqabadka ardaydaasi oo laga filaya mustaqbalka in ay ka qayb qaataan horumarka dhaqaale dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka miisaaniyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdikariim Aadan Sheer, ayaa horkacay wafti ballaaran oo ay ka mid yihiin madaxa xafiiska wasiirka miisaaniyadda, Mudane Ciid Suleymaan, agaasimaha wakaaladda Jabuuti u qaabilsan kobcinta maalgashiga, Mahdi Dherar Obsiye, iyo Alexis Maxamed oo ah howlfuliye madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar iyo sawirqaade Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.